Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan mahad u celinayaa culummada meeshan iskugu imaaday oo press releasekan samaynahaysa oo dadweynihii Mandera iyo dadweynihii Ethiopia la hadlahaysa oo kala hadlahaysa arrin dhacday oo haddana maaragtay aad iyo aad cabsi looga qabay inay hore u socoto, ayagoo iskugu imaaday arrintaas sidii ku istaagi lahayd, Ilaahayna baryaa sidii maaragtay arrintaas Ilaahay nooga aqbali lahaa oo ku istaagi lahayd. Aniga waxaa la yidhahaa Maxamed Aadan Cusmaan, waxaan ahay chief officer countyga Mandera ka shaqeeya. Waxaana ka shaqeeyaa khaasatan oon la shaqeeya walaalkay HY, arrimaha nabadgelyadan ka wada shaqeynaa labadaynaba. Howlahanayto noola dhiibini, insha Allah Ilaah nagu garab gala. Markaan waa dhib dhacay, dhibkaana maaragtay waa dhib aan u haysana in ardaal aas bilaabay oo dad badanna ay ka yihiin, ay ka bannaan yihiin. Ilaas waa wax xun. Wixii ayakaa shil xakameyn lahay waa noo wala taallaa. Nin walba meelaad joogaba mas-uulu ka yahay arrinta ammaanka, nimaan mas-uul ka ahayn ma jira. Khaasatan adiganayta maaragta xoolaha la jiro duurkaad jooga, hadda isa malaynaysa arrimaha nabadda inays mas-uul ka ahayn, haddaba ogow inays mas-uul ka tahay. Midda kale, labadan qabiil oo isla degan oo Ethiopia iyo Kenyaba isla degan oo jiiraanka ah, waxyaalahanayta hadda ay ku dhaqanayeen oo isdilka ah waa soo noqnoqotay, aad bay u soo noqnoqotay 2013 iyo hadda dhexdooda aad iyo aad maaragtay u soo noqnoqotay. Waxaan doonaynaa howlahanayta culummada ay idiin sheegtay oo dhibka ah oo haddana laynkala hadlay, culummada ay kala hadashay, inays dhab u qaadatiin oo iska joojisiin ma aragtay dagaalahan. Aniga kuma noqonayo wixii culummada idiin sheegtay, laakiin wixii ka dhinaayan u malay inay ka dhin yihiin oo annaka mas-uuliyiinta xaggayna jira ayaan ka hadlayaa. Midda koowaad, dil waa dhacaa, wax la reebi kara ma aha oo jid kastay ku imaadi kartaa. Accident gaari lagu diido bay ku imaadi kartaa, qaniin ay ku imaadi kartaa, qof gacantiisa oo kugu imaadaa ka imaadi kartaa. Laakiin hadda dhibka meeshaas ka imaada waxaa waaye qax, waa la kala qaxaya. Wax baa dhacay, intii jiiraanka ay is imaadi lahaayeen oo ka hadli lahaayeen, war waxaan waa dhaceynaysan ku xallina la dhihi lahay, aa la kala fiigaa. Markii la kala fiiga, ardaalka waa soo daba fakana dadka xoolahooda la fiigaaye. Qofkii markaanay timaasa isdaafaca mise xoolihiiyaas ilaalina meesha idaa marka dilkaas ka imaadahaya. Waxaa ka fiicnaan lahayd in la kala qaxino. Wixii waa dhaceen, waa wax qadar ah, Ilaahay xaggiisa ka imaadeen, aan ka tashanna sidii xaalka ahaay oo maaragtay jiiraankaas ku dhaqana aan ku dhaqanna. Hadda lamada aan isma aan dhiigga magna, hadda la wala hadla aan wala hadalna. Marka tiyaa meesha ka baxday, markaanat waa la kala fiigi. Haddaa la kala fiigi, maxaa dhacaa? Marka ku walba kii kalaas ka adkayaasun raadsanaya, ilmo yar yar oo masaakiin ah, bilcaan, umal, waxaana marka meesha ku baaba'aya. Taasayta waxaan leenahay culimmadan ay idiin sheegtay in laga joogo waxaas, waxay noo tarayeen malaha eh. Hadda mas-uuliyiintii aan dooranay meel aan ay joogaanba oo Mandheera ku saabsanay waa soo wala socdaan. Berri Isniintaan rajaynaynaa inay imaadaan Taagaaba. Taagaaba ka bacdina ay dhulkii dhibkaas ka dhacay ay imaadaan. Waxay rajaynayeen inay la kulmaan ku mas-uuliyiinta Ethiopia oo dhinacaasayta joogi, Liibaan iyo Daawa, mas-uuliyiintooda inay la kulmaan oo arrintan xal joogto ah oon soo noqnoqosho damba lahayn laga gaara. Marka annaka raacidda haddaan ahna, maxaa nagala rabaa? Waxaa nagala rabaa in dadkaasayta imaada wixii go'aan ay soo gaaraan aan gacan siino, aan la shaqayno. Waa mas-uuliyiinteeni aan dooranay, waa mas-uuliyiintii maaragtay waddanka ka shaqaynaysay. Wax allaah wixii noo soo gooyaan aan qaadanno, nabadda aan qaadanno. Nabad la'aan maaragtay nolol ma jirta, horumar ma jira. Dowladda countiga waxba ma qaban karta hadday nabad jirin. Iskuul lama dhisi kara, isbitaal lama dhisi kara, waddo lama dhisi kara, biyo lama heli kara. Waxaan kulli waxay qaadayaan nabadda, waxay halaynayaan maandalada waddanka laga qaban lahay. Waxaynoo tiri male ilmo iyo bilcaan inin layna, waxaynoo tiri male annaka in isdilna. Marka waxaan codsanaynaa mas-uuliyiintaas imaadaysa, culummada hadda in la hadla haysa, kulli warkooda in isqaadatiin oo dhab u qaadatiin oo dilkaan aad isdilaysiin aad joojisiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.